Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waxaan ka hadli doonaa oon isdul istaagi doonaa computerka markaad isticmaalaysid, specially weliba desktopka, maxaad xadhka u baahan tahay, waxyaabaha xadhkaha u baahan xadhkaad u baahan tahay maxay yihiin, computerka marka la shidayo xagee laga shidaa, xadhka aad u baahan tahay computerka marka la shidayo xagee laga shidaa ama baktiyaa. Inahaas ayaan maxaan ku dhahday diiradda saari doonaa. Computerkeena haddii aad desktop isticmaalayso, desktop waxa weeyaan waa maskaxda iyo muraayadda way kala baxsan yihiin. Computerka laptopkuna waxa weeyaan waa ku dhabta la saarto, oo marka laptop iyo desktop laga kala hadlayo waa laba kala duwan. Laptop, yes, desktop. Laptop iyo desktop waxay kala noqonayaan, maxaan ku rahdaa, labadaasay kala noqonayaan. So kaasina waxa weeyaan waa desktop weeyaan. Kaasina waa desktop, kana waxa weeyaan waa laptop. Marka laptopka inta badan isku fudud yahay, wuuna isku rakiban yahay, halka desktopka muraayad iyo ka kala yahay, uu ka kala yahay maskaxdii. Marka waxaan eegaynaa haddii aad kan haysato ama desktop haysato, maxaad xidhiidhiya aad u baahan tahay, aad xadhka ma garanaysaa aad u baahan tahay ayaan maxaan ku rahday isla ogaanaa. Desktop tusaale ahaan desktopkaaga, computerkan desktopka inta badan xaggiisa dambe waxa weeyaan sidan bay u taalaa oo sidan ay u muuqataa, sidan aad ka arkaysaan maxaan ku rahdaa sawirka ayay xaggiisa dambe u muuqataa. So markaad aragtaan marka xaggaas oo kale maxaa waxa weeyaan maxaa ka gelaya, xaggan oo kale maxaa ka gelaya, halkan maxaa ka gala, xaggan waa maxay, xaggan waa maxay, halkan waa maxay, inahan waa maxay, waxyaabahaas oo dhan baa isweydiinaysaa, waxyaabahaas oo dhan baa isweydiinaysaa. Halkan maxaa gelaya, halkan waa maxay, waa maxay, kuwan waa maxay, dhammaan waxyaabahan oo kale maxaa wada kala gelgelaya. Okay, haddaan xabad xabad usoo dul istaagno oon xadhigga ku horeyno oo ah xadhiggii waa kaas ka godka ama meesha gelaya weeyaan. Haddaanu xadhigga ku horeyno, VGA ayaa la yidhahdaa horta xadhigga. Xadhiggan VGA-ga waa muuqaal gudbiye. Xadhiggani waa muuqaal gudbiye oo xadhiggani wuxuu isku xiraa muraayadda iyo computerka. Marka xadhiggan markuu halkan computerka kaga galo, waxa weeyaan sidoo kalena wuxuu gelayaa muraayadda ayuu gelayaa, ayaa la gelinayaa sidoo kalena. Marka waxa weeyaan xadhiggaas waa maxaan ku rahdaa muuqaal gudbiye. DVI ba waxa weeyaan isaguna sidoo kalena jira. So halkan waxa ku xigtay maxaan ku rahdaa aad arkaysaan habka dheer leh, siiriga dheer leh, DVI weeyaan. Haddii aanu ka gudubno, okay, HDMI ayaa isaguna sidoo kale jira, muuqaal gudbiya, laakiin kombiyuutarada hore intooda badan maxaan ku rahdaa ma laha, oo imika tusaale ahaan oo kale kan HDMI kuma arkano, laakiin kombiyuutarada inta dambe, casriga dambe, HDMI ayay leeyihiin. Xadhiggan waa muuqaal gudbiye, wuuna ka muuqaal wanaagsan yahay xadhigga VGA-ga. Marka HDMI-gu xagga tayada ayuu kaga wanaagsan yahay. Waxaa la dhahdaa higher definition high media ayaa la dhahdaa oo almost loo soo gaabiyey. Marka waa high definition weeyaan isagu, wuu ka aad buu uga maxaan ku rahdaa uga Muuqaalada uu soo saarayo aad buu uga muuqaal sareeya VGA iyo ka kaleba. Marka xadhiggani godkaas ayuu galaa, oo sida uu u samaysan yahay ayuu godkiisuna magaranaysaa u samaysan yahay oo u yaalaa. Waxaa jira xadhko iyaguna la yidhaahdo PlayStation 2 ama PS2, oo xadhka inta badan waxay familiar ku yihiin PS2 ayay ku yihiin. Waa xadhkaha bartan ayay galaan. Saad arkaysaa, midna mouse baa ku sawiran, midna keyboard. Marka kii keyboardka waa kaas, kii mousekuna waxa weeyaan waa kaa. Waxay ku xiran tahay colorkooda. Ka greenka ah ee dooga waa mouseka. Kan maxaan ku rahdaa purpleka ah, maxaan ku rahdaa, buluuga buluug xigeenka ahna waxa weeyaan waa keyboardka. Marka labada colorna xataa waxa weeye waa inaad kala xasuusataa, oonad isdaba marin, waayo waa loogu kala talagalay. Laakiin inta badan mouseskeenu iminka waxay wataan xadhigga computerka keliya, wuxuu noqonayaa waa xadhigii caadiga ahaa ee USB ga ahaa. Marka godadkoodu waa kuwan, marka green iyo purple-kii sheegayeen. Xadhiggan waa internet cable. So internetku wuxuu imanayaa isaguna bartan ayuu soo gelayaa, sida yar uu samaysan yahay ka garo. Bartaasoo kale godkiisa isagana saasuu soo gelayaa. Okay, so xadhiggan waxa weeyaan audio cable, waa kii earphone-adii, maxaan ku rahdaa, midna muusiga, midna maxaan ku rahdaa. Okay, USB cable kan waxa weeyaan waa USB gii, USB type 2 iyo type 3.0 labadaba. Marka kan waxa weeyaan waa USB yadii, haddii mobilka kala data kaga qaadanayso ama maxaan ku rahdaa wixii USB oo dhan, wixii USB na godadkan ayay galaan. Marka waxay mid kasta af leeyihiin xadhiggiisu intuu leeyahay ayuu afkiisu leeyahay. Teeda kale qoraal ama sawir, maxaan ku rahdaa, xadhigga ku caana ayaa ku sawiran, maxaan ku rahdaa. Marka waa inaad aada ugu fiirsataa. Kan oo kale USB baa ku qoran, ama waxaa ku sawiran qofkii yaraa USB ku sawirnaan jiro oo kale ku sawiran, sida qofka yararka ku sawiran. Tusaale ahaan oo kale xaggan qofka yar ku sawiran oo kale ayaa ku sawiran kaas. USB guna xaggaas ayuu gelayaa. Computer power cord, kan xadhigga dabku, maxaan ku rahdaa, fiishta la gelinaya isaguna. Kan weliba desktopku intaas ayuu la leeyahay, oo waxa weeyaan aad buu uga fun yahay kan laptopka. Waana saddexdaa god. Halkaas ayaanu ka gelayaa, bartaa sare ayaanu, maxaan ku rahdaa, ka gelayaa. Ka godkaas ayuu toos soo gelayaa kaasina power cord. Marka computerka sidaas ayaa, maxaan ku rahdaa, sidaas ayaa loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, in xadhkiisu ay u kala qaataan. Marka waa muhiim inaad xadhkaha sidaa, maxaan ku rahdaa, ula kala socoto ood u kala taqaano. Computerkan kale laptopku isagu almost isku rakiban yahay. Marka xataa waxa weeyaan mouse xataa uma baahna, oo mousekaas wuu wataa. Waxa wuxuu wataa, maxaan ku rahdaa, trackpad la yidhaahdo ayuu wataayoo ku dhajisan oo ku samaysan oo mouse ku samaysan. Waxaan dul istaaganaa sidoo kale computerka sida loo baktiyeeyo loona shido. Computer power button. So computer power button, computer power buttonku inta badan sidan ayay u eg tahay, sidanayna tahay. Calaamadan aad arkaysaan waa calaamad international oo caalamiya. Waa wax in, maxaan ku rahdaa, meel wax laga shido ama magaranaysa wax laga baktiyo. Marka computerkaaga meel walba ood kaga aragto, imka tusaalahaan computerada markaad kala bixiso bartaa yar baad kaga arkaysaa. Marka calaamadda raadso, calaamaddu waa common waana international. Calaamadda marka calaamadaha internationalka ee muhiimka ah ee ay tahay inaad barato ayay yihiin. Marka waa inaad calaamadda ka raadisaa meel ay kaga qoran tahay, kaga sawiran tahay, si fiican ugu eegtaa. Meeshaas waa meeshaad kasoo shidi lahayd computerkaaga. Markaad baktiinaysana start ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa power button calaamadii, kadibna waxaad leedahay shutdown ayaad leedahay. So shutdown waa maxay? Shutdown waa inuu baktiyo computerkaagu. Haddii kale kuwan kale waa restart.
Dib usoo bilow iyo sleep oo seexiya, taa kale uma baahnid. Marka waa inaad, maxaan ku rahdaa, sidaana, maxaan ku rahdaa, ayaad computerkaaga u baktin karaysaa.